Tani waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda, waxaana uu ka mid yahay garoomada kubadda cagta kuwoga ugu waaweyn ee ku yaala degmada Boorama. Waxaana sanadihii u dambeeyey soo food saartay garoonka dayaanaan xoogan oo ka muuqanaysa garoonka, waxaana kaaga muuqanaya markaa soo gasha garoonka qaybo ka mid oo daadmareen noqotay, halka qaybo ka mid a garoonka uu noqday beerqodaal iyo meelo uu qashinku yaallo. Dhallinyarada ku ciyaarta kubadda cagta waa kuwo aanan ka daalin ku ciyaarista kubadda cagta, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo ku gadaamaan dhallinyarada.
Waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu.
Orasaaka waxaa garoonka isugu yimid dhallinyarada kubadda cagta ee xaafad weynta Xaasleyda, waxaana dhalintan ay si wadajira isku xilqaameen inay dayactiraan garoonka kubadda cagta ee la hilmaamay. Sidoo kale ololahani lagu dayactirayay garoonka waxaa qayb ka ahaa carfiidad ay maamulka dowladda hoose magaalada Boorama ugu deeqeen dhallinyaradan kubadda cagta xaafadda Xaasleyda xilligani ku howlan dib u hagaajinta garoonkii labaad ee magaalada Boorama ee la hilmaamay. Xildhibaano uu horkacaya guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxay booqasho ugu tageen dhallinyarada ku howlan dayactirta garoonka kubadda cagta, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, ahna guddoomiyaha xaafadda Xaasleyda, mudane Maxamed Abi Maxamed, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay garoonkii xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda, oon dayactir oo aan ku samaynayno. Daraadun bay ahayd markuu Maayir Saleebaan Xasan Xadi waddadii xaafadda Xaasleyda uu dayactiray. Maantana waad arkaysiinoo wuxuu ku guda jiray ilaa waqtigan la taagay cadceed kuleelka garoonkii xaafadda Xaasleyda suu noogu dayactiri lahaa. Maayirka waad arkaysiin waxqabadkiisa oo had iyo jeer wuxuu la shaqeeyaa dhalinyartu, la shaqaynayaa xaafadda, aad buu uga warhayaa. Anaguna garab taagnahay guddoomiyaha, waanan ka caawinaa wixii uu baahday xaafadda uga baahday, wixii magaalada uga baahday, karaankayga waan qabananaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana uu sheegay.
Garoonkii xaafadda Sheekh Cismaan waxaa halkan jooga iyaguna diyaara dhallinyaradii xaafadda, si ay ka go'an tahay runtii in ay ka qayb qaataan horumarka iyo waxa weeye bulshadu. Marka waxa weeye ciyaarta la haleele ee waxa weeye la isxasuusta ee jimicsiga la haleele waa markay nabadi jirta ee nabadgelyada iyo horumarka inay ka shaqeeyaanna ay ka go'an tahay.
Saleebaan Xasan Xaddi, duqa degmada Boorama, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasleyda.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhidee xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasley United say ula baxeen. Waa idinka mahadnaqayaa. Horta in badan baa loo kala sheekayn jiray dowladaha hoose iyo xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasleyda. Qof kastoo doonaya inuu kharibaana dhallinyartaa quruxda badan luu naga soo hoosgeli jiray xaafadda Sheekh Cismaan, laakiin maanta qof kastoo wanaag jecel baan rajaynaynaa inuu xaafadda Sheekh Cismaan ka bilaabo. Waa idiin mahadnaqaynaa. Haddii aynu waxqabad iyo horumar aynu ku midownay, waxaan halkan idinka ballan qaadayaa maanta. Maantana waxaa idiin ballan qaadaynaa garoonkan xataa male berihii lagu ciyaarayey dhinacan waxaad mooddaa in shabagii iyo wixii aduu dhimaarkiish calaamadayntii hareeruhu inay weli ka dhiman tahay. Taa horta maanta marka la dhammaystiro meelaha biyuhu ka soo dhacayaan, maadaama roobkii nagu soo dhow yahay, waxa ku xigi doontoon miisaaniyadda ku darnay hadduu Ilaahay idhaahdo garoonkaas sidii balkaabado marka hore dhismuhu wuu daba socdaa, sidii kaabado loogu samayn lahaa een garoonka loogu soo durkeen. Waxaa kaloo samayn doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo biyahan garoonka soo maraya sidii loo manage garayn lahaayee aan ugu samayn lahayn drainage ay biyuhu maraan. Waa in biyaha laga manage gareeyo da garoonka, waayo haddii jeer sidan un ahaan maayo, wuxuu u baahan yahay in biyahan meel la mariyo. Markaa drainage hoos oo sida halkaa garoonkaa kale garab maroo kale waa inaan samayno biyuhu maraan, mar kasta dhibaatay ku haynayaan.
Kadib baraarugii dhallinyarada xaafadda Xaasleyda waxaa muuqata rajo wanaagsan. Cidhifyada garoonku aan ku soo wareegay dhammaantood waxaa ka socota howlo shaqo, ujeedkuna waa helidda garoon qurxoon oo kubad cageed.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.